Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, siina sheergareeya, meelaha ku tuura dee lacag bayd ku qoraysaa. Haddii arrinkaas waxaanu ka hadlaynaa xagga sare ku qoran ee Sahra Halgan, maxaa lagu haystaa, maxaa looga xidhay bejkeedii? Haa, waa lagu soo qabanayaa insha Allah. Iyo arrinkaa kale, ina Geela Arab shirkadiisa ku taala Jaleelo maxaa lagu haystaa? Ismaaciil Caloole muxuu ku haystaa Ismaaciil Caloole? Labadaa qodob ayaanu sira ablaablayn doonaa iyo ablaableymo kale, laakiin soo dhawaada, siina sheergareeya, meelahaana geeya ku tuura dee, lacag idinku qori mayse. Sheertu faruhu idima xanuunayaane, sheerta barto meelaha ku tuura oo kuwa xataa sariiraha saaran sariirahooda ugu geeya. Labadaa qodob baynu ablaablaynaynaa, kuwa sariiraha iyo kuwa ilaa xiinka ku jira ee shukaansanaya meelahooda ugu geeya. Waan ku salaamay Cabdallo, adigana sii sheergareeya dee, lacag idinku qori mayse. Waxaan sheerta ma lacag baa laydinka siiyaa horta? Sheertu lacag laydinka siin maayo, Mark Zuckerberg baa idin qabsanaya. Dad sheer iska tidhaahdo dee, Ilaah saasun iskaga tidhaa. Aad iyo aad baan kaaga qaaday inaad Cabdallow. Sheerta sheer gareeya. Waxaynu ka hadlaynaa labadaa qodob ee xagga sare ku qoran. Sahra Halgan maxaa lagu haystaa? Sahra Halgan, maamada islaantaa maamada ee maama Sahra Halgan, maxaa lagu haystaa? Bejkeedii looga xidhay. Raggan Sahra Halgan haystaa maxay ku haystaan? Ma reernimo? Ma taageero ay Muuse taageerto? Ma wax kale? Arrimahaas aynu ablaablaynaynaa. Iyo ina Geela Arab shirkadiisa biibsiga, ina Geela Arab shirkadiisa biibsiga ee Hargeysa ku taala duleedkeeda Jaleelo, iyadana maxaa uu ku haystaa Ismaaciil Calooley? Ma Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Calooley muxuu ku haystaa? Labada qodob baynu yara ablaablaynaynaa dee, ama yara lafaguraynaa, ama yara dee dul istaagaynaa insha Allah, saacad ama badh meelaha in yaroo kooban. Hadaynu ku horeyno, sii sheergareeya dee, faruhida xanuuni maayaan, sheer undhe ina kordhiyo, sheergaree dhammaantiin, sheergareeya. Labadaa qodob ee maxaa lagu haystaa maamada maamo Sahra Halgan? Maamo Sahra Halgan maxaa looga xidhay bejkeedi? Maamo Sahra Halgan horta waa hooyo. Maamo Sahra Halgan waa hooyo, waa waxa weeyaan waa inan reer Somaliland, waa gabadh weyn, waa hooyo carruurteedu nala leegtay, wejigeeda yarun hamoodinayna carruurteeda, ciyaalka yaree meelaha kala jaafaajirqe meelaha ka caaya. Maamo Sahra Halgan waa qof weyn oo hooyaa weeye. Markaa bejkeedan ciday doorto way ku taageeri kartaa ama profilkeeda iyadaa xora. Qofku waa xor, Ilaahay baa xor ka dhigay. Cidduu doonuu taageeri karaa, cidduu doonana wuu mucaaradi karaa. Haddii ay taageerto Muuse oy Muuse bejkeeda ku taageerto, aanay cidna caayin, dee qasab ma aha. Maxaad Muuse way taageeri kartaa, Muuse way taageeri kartaa. Maxaad adigaaga kan la ficiltamayo, adiguba adeerkaa baad taageertaa, ceebna maaha, adeerkaa ayaa taageertaa. Waayo way maxaad uga xidhaa haddaan adeerkaa taageerin? Nin waliba adeerkiibuu taageeraa, ceeb maaha. Haddii iyadu adeerkee taageerto, Muuse taageerto, wax dembiyo ku jiraa ma jiraan. Maxaad Muuse u taageertay? Dembi maaha. Xisbiyadaasaa u kala samaysan la kala raaco, oo nin waliba dee xisbigii iyo ninkii iyo qofkuu is idhaahdo dee qofkanaa dani kuugu jirtaa ama qofkanaa dalka u wanaagsan buu taageerayaa. Maandad waa mudacyacaaradood. Adigu nin baa taageertaa, qof iyaduna qof bay taageertaa, dembi maaha dee. Maxay kayga fikirkayga u qaadan weyday ee kaan anigu rabo u taageeri weyday? Dee taas caqliga ma gasho, ma noqonayso. Qabiil haddii la yidhaho reer baa la caayaana, kuwa sidan le ama ka xidhay ama ku faraxsan Sahra Halgan laga xidhaa waa kuwa ugu qabiil cayga badan dadka. Been baa qof been maa, qof kuwa ugu qabiil cayga badan weeyaan. Maalin walba sanadkii lasoo dhaafay way caytamayeen, way caytamaan, waa la iswada caayaa. Ceeb ma, ceebba maaha iminka la iscaayaa, in la iscaayaa hadda ceebba maaha. Marka hadday xataa qabiil caydo, ay reer caydo, dee iyadaba reerkeeda waa la caayaa, dembi ba. Hadday reer wax ka sheegto, wax ka sheeg. Laakiin Sahra Halgan waa qof dumara, waa gabadh. Marka iyadoo gabadha Haddaynan rag dhalan kaga qaylisa, anu waxaan la yahay maanta, waxa wallaahi aanu qaadan waayo la yahay mataqaana oo yara yara foolxumaa, rag waaweyn oo gabadh Facebook ama page laga xidhay ku faraxsan. Macnaha taa macnaheedu way kaa adkaatay dee. Way gabadhaasi way kaa adkaatay oo xanuun bay kugu haysay gabadhaas, iyadoo gabadhoo dumara ayay xanuun haddana kugu haysay, irbad kugu mudanahayd. Gabadhoo heblaay Saar Halgan baa laga xidhay oo kuula guul guul Saar Halgan waa waxay waxaas Saar Halgan xiniyahaysaa idii hayseen. Ma Saar Halgan masaasoo dhan baad uga baqanayseen? Ya ilaah alcaalamiin, Saar Halgan nin baa laga xidhay, haa, ku farxa, laakiin Saar Halgan baa laga xidhay maanta, guul guul guul. Waxaan mooday Somaliland la aqoonsadayba wallahi. Markaan saa eego Facebooka, saa indhaha yara mariyay, in maanta Somaliland la aqoonsadaan mooday. Waan naxayba, guul guul. Markaan 9,000 oo guul ana markii dambe saa eego mise waa qof alla waa Saar Halgan guul laga xidhay. Yaa ilaah alcaalamiin, masaan Saar Halgan baa sidaan dhan guul guul loo leeyahay, waa xanuun eh. Marka Saar Halgan wallaahi bilaahi rag badan bay xiniyaha haysay, waana imaka xidhistaasina waxbay usii tartayba, magacaa bay kasii heshayba in laga baqanayey, laga dhiligariirayey, laga dhashgariirayey, dad bay madaxa qarxisay, dad madaxa qarxisay ayaa soo baxday wallahi maanta oo la ogaaday. Wallahi Saare Halgan magaca bilaash kumay qaadan, waa lab wallahi, dhidig maaha, waa lab weeye Saare Halgan, wallahi waa lab, wallahi waa lab iyo bilaahi waa nin. Waayo hadduu ninba la ficiltamaayo oo ay raggii is haystaan, dumarkii way ka gudubtay, dumarkii way kala haadeen, raggii bay is haystaan, raggii rag waaweyn oo odayaalo wallahi oo aabbaha laaleeg ayaa maanta lahaa gool gool oo ma yaa dee ma derbi ba ma xagee dee gool waxay dee ma galaasgeedii ba la ciyaarayaa dee Barcelona Real waxay gool gool Bernabeu ba fadhidaa mise nuka. Markaa rag dumarkii way ka tagtay Saare Halgan, raggii bay is haystaan, raggii bay murmayaan. Mid reer Boorama aan kuuga yara dare, mid reer Boorama oo kuwan Boorame iyo waxa iyo caasimadda labaad bay isku haystaan, Boorame iyo Burco. Markaa reer Boorame waxay taageen caasimadda labaad annaga Burco annaga ka mudan. Deetana nin wasiire buu iyo mid xildhibaano reer Boorama murmayo, dibna suu annaga kaa mudan. Kii reer Burco wuxuu ku yidhi caasimadda labaad ku qaata, anugu Hargeysadaasaa baanu wanka isku haysanahay, anigu Hargeysada ayaan wanka isku haysanahay, talabaad idinku qaata. Markaa Saare Halgan rag dumarkii way kala tegeen, imika raggii ba iyadu murmayaan, ba raggii ba is haystaan kalarka caadi, raggii ba iska laalaadaan. Saare Halgan waxaan leeyahay maamul libaaxad baa tay, libaaxnimadaadana annagu kumaanaa siin, dadkaasaa ku siiyey titleka, biladda halkaagaasaad ka qaadatay, adaa walkaasaad biladda ka qaadatay wallahi, adiga titleka halkaaga ayaad ka qaadatay. Waayo annagu kumaanaan siin, maanaan ku cumaamadin, Muuse kumuu siin, iyagaa ku siiyeyba. Markay magaaladii oo dhan leedahay gool Saare Halgan laga jabsaday gool maanta, Saare Halgan maad ka nafis laga nafisi waayey soo ma. Midda kale cay kama wanaagsano oo dee caydii imaka iska xadiis bay noqotayba oo talis waydinkaa sanadka caytamayey, waa la caytamaa dabcan oo reeraan caytamini oo weyse qaba ma jiro. Imaka nina weyso ma dhowrna, ma nin bay weyse u dhowrantay? Reer weyse qabaa ma jiran iyo reer waliba wuu caytamaa. Ayuub marka laga reebo nin Ayuub reerka Ayuub oo caytamayn baan anigu aragtay ama cid saaran. Nin reer waliba reer buu saaruu sawsilola beeba, reeraan caytamin ma jira dee reer Somaliland gaar ahaan weliba. Markaa haddii iyadoo aad caytanto xataa ama ay ragga faaniso qaarkeed, dee adiguna quraan ma akhridida, waad caytantaa intaa ay tidhaahdo iyo in ka badanba waad tidhaaye. Ma teedaa suniyo waabaya teedaa maxay tihi? Ma teedaa suna dee? Adigu taadu waa caano iyo malab, waa taadu waa dee waa subag, teeduna waa sun oo waad damqanaysaa, saasaad u gariiraysaa. Marka haa iyo Cimraan, marka teedu yaanay waran kugu noqonayo rasaastee, waad caytantaa, way caytantaa weliba iyadu si qaawan ma caytanto ee wuxuunbay taariikhay ka sheekaysaa, way dudaabaad tidhaahdano Muuse taageerta, Muuse xor bay u tahay taageerta dee. Muuse way taageeraysaa, bawaan taageeraa, adiguna mid kalea taageertaa. Markaa makaagay kuu soo raacda adiga way soo xambaaran dee. Kayga taageer baa taageero, taageero kama wanaagsana. Xisbi baa taageertaa, xisbi bay taageertaa, nin baa taageertaa, nin bay taageertaa. Ma dembi baa? Xillimay dembi noqotay in Muuse la taageero ama musharax la taageero ama qof la taageero? Halkay dembi ku noqotay ee taaduna xalaal ku noqotay, balitus taadu waa xalaal, ta dadkuna waa xaaraan. No caburinta ka daaya hablaha naqaska isdejiya. Waa taageeri kartaan xisbigaa doonto, iyaduna way taageeri kartaa, waa xor Saare Halgan. Markaa inay xiniyo leedahay, inay lab tahay, inay ragga murmaan oy dumarkii kala haadeen, dumarkii kala tegeen ayay imaka dadka tustay.
Dadka waxay tustay inay ragga is haystaanba, raggay wanka isku haystaanba. Wallahi raggiibay wanka isku haystaan, iyada dumarkii way kala haadeen, way kala tegeen. Marka Saare Halgan islaantaas waxba u tari mayso. Horta bejku bej waa la samaystaa, waanay samaysan kartaa bej kale, laakiin waxay muujisay magac bay kasii qaadayba, sharafba ayaan laga qaylinayo, qof laga baqanaya inay tahay laga qaylinayo. Gool Saare Halgan baa laga jabsaday, gool, gool baa soo hoyatay, gool iyo sharaf, sharaf iyo karaamo. Waa naxayba galaasigaa la daawanaya baa waxay guushan guushan show waa Saare Halgan baa laga qaylinaya, laga cararaya oo la leeyahay waa laga jabsaday oo qof laga naaxi waayey. Saare Halgan wallahi waa libaaxadba. Haye, waan idin soo qaqabanayaa dhammaantiin. Weeyay soo qabso qof qoraalida inuu kala wareeya baan idin soo qabanaya insha Allah. Soo qabso qofkaasoo kamarada iska soo xeji. Qofkaasoo soo qabso kamarada iska soo xeji insha Allah. Aab su'aal waxay kula baxday aabbaha oo xiniyaha laga saaray ayay dhegeysay dee. Aabbaha oo xiniyaha laga saaray ayay dhegeysay. Uma ogid, aabbaha soo weydii. Waxay kula baxday Saare Halgan. Soo qabso failed uu kaa go'ay, failed weeyaan Foosiyay. Yaa ka jabsaday haddaa? Yaa jabsaday markaa? Waa cidda ka jabsatay waa iska caddaan. Saare Halgan iyo warkeedu wuu cad yahay, kamarad kuma lehe adiguna. Saare Halgan warkeedu wuu cad yahay, cidda ka jabsatayna way caddahay. Taas laba cali isweydiin maayaan. Qofkii doonaya in lasoo qabto halkan waxa ku soo qoro, waa xor baatiin, qof waliba ra'yigiisa waa xor. Qodobkaa kale ina Geela Arab shirkadiisa iyo waxaa Ismaaciil Calooley uu ku haystana waynu ka hadlaynaa iyadana. Soo Foosiyaa uu soo qabtay in adeer, laakiin khadka ma weye, kamarada waxbaa qaldan dee. Soo qabso. Waxbaa qaldan, wax kaa qaldan. Soo qab. Soo dhawow, soo dhawow, ku soo dhawow, soo hello.
Hay Maxamed, may maqlaysaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, ku soco. Seed u aragtaa inay waxaasoo raga mar rag kaga qaylisiisay oo raggii murmayaan Saare Halgan oo dumarkii kala haaday?
Waxaan kuu sheegayaa waa nin, iyadu waa nin. She's not a woman, she's real, really, really a man. Nimanka ayay la tartamtaa. Naag horta dee lama meel lalama dhigi karo, ma ogta Sare Halgan? Teeda kale Sare Halgan jealous baa laga yahay. Jealouska haddayna garanayn macnihiisu waxa weeye waa makhluuqnima la xaasid baa laga yahay. Waa naag dhaqatay, waa naag.
Haye. Oh, sorry, wax soo qabsuu kaa go'ay. Foosiyay, ku soo noqo haddaad soo wax soo qor, wax soo qor saad ugu soo noqoto. Marka Saare Halgan, Saare Halgan waa lab, wallahi inay lab tahay oo ragga la muranto oo raggii is haystaan inay dumarkii kala haadeen ayay maanta dadka tustay. Iyaduna ismay boqorine, idinkaa boqoray, idinkaa intaas lahaydeen caaya oo ceebeeya oo fogeeya waxba magac baad idinkaaba kor u qaadayba, wallahi idinkaa title siiyey Saare Halgan, title baad siiseen halkaad idinku taa bedelkeeda islahaydeen madaxa dhulka uga taaga ugamaydaan taagin. Saare Halgan waa nin, wallahi Saare Halgan yaa lagu soo lugoyn aabo. Saare Halgan igu soo carar, Saare Halgan ma aha. Igu soo carar ma aha, yaan lagu soo lugoyn maamada. Maamada laga dhammaado. Maamadu hadday cid taageerto waa u xor, cid hadday cambaaraysana waa u xor. Sida adigu xor u tahay dee adiga yaa kugu haysta iminka haddaad adigu qof taageerayso? Dad musacayda yaa kugu haysta? Cid kuma haysato. Iyaduna saasoo kale ay xor u tahay, maxay u taageeraysaaba? Maaha, xor weeyaan, qofnimadeeda ku taageeraysa, adna qofnimadeeda ku taageeraysa, xor baa tahay. Markaa Saare Halgan yaan lagu soo lugoyn, yaan lagu mashquulin maamada. Maamada laga dhamaado. Maamada intaad islahaydeen dhulka la jara, idinkaa dhulka isla jaray. Wallahi kuwii ka jabsaday dhulka iyaga isla jaray, waayo waxay muujinaysaa, waayo waana kuwa ku faraxsan, waxay muujinaysaa in ragga la muranto inay taytalkii dumarnimo ka gudubtay, dhidigaan ahayn lab ay tahay. Ku soco, Foosiyay.
Waxa weeyaan rag baa waxa yani magaca Isaaq sheeganaya ayaa qabyaalad xun waxay la gaadhay dumarkii reer Sheekh Saxaaq inay wax ka sheegaan, inay cambaareeyaan. Saare Halgan horta number one xoolaheeda yada iskale. Hadday jealous ka yihiin xoolo iyo Hargeysa iyo waddan iyo meel kasta way la degaan Garxajis. Waxa weeyaan heer ay futadeeda wax ka sheegaan, heer ay siilkeeda ka sheegaan, heer ay yacni unacceptable wax ay ku dhaqmaan raggii. Page-kan la xidhayna adduunka new millennium baa lagu jira, waqti casriya lagu jira. Miyayna fahmayn inay bannaanka xataa microphone qaadan karto, sheegi karta inay iyadu
Uu kaaga sorry, khadkan ma garanayo wax kaa qaldan. Intii nuxurkii kolley waa tidhi, laakiin waxaan sheegayaa oo keliya ta un hablo caytama way fara badan yihiin, hablo wax soo qorqoraa way fara badan yihiin, hablo cid taageeraa way fara badan yihiin, hablo wax walba ku hadlaa way fara badan yihiin, reer walba way leeyihin. Kuwa haddii la bartilmaamo soo la taago maalin walba la caayo ka hor, weliba waa lagu kala badan yahay. Weliba hablaha caytama waa Saaraalkan waaba keliye, waa lagu kala badan yahay ba reeraha dadka caytama hablahooda waa la garanaya. Halkaa intaan soo fadhiisanay habeen walba waanu dhalaalin karnaa, waxbaanu ka sheegi karnaa. Balooga hadda waa la weerari karaa ciwaanadooda, laakiin waa hablo. Hablaha in layska weeraro, hablaha in lays ataago, hablaha in lagu farxo dhibaatadooda oo guul guul loo arko waa laga qurux badan yahay. Malaha xeerku hablaha inoogumu jirin, hablaha uu ka baxsan raggun bay sareenayay, laakiin hablaha in haddaad soo gelisaan waa laisu soo geliya, guryaha laisugu imanaya. Waa ceeb inan hablaha inaad inan midda kale adaaba nusqaan kuu teeba inan meel laga xidhay inaad halkaa la soo fadhiisato oo tiraa gool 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 gool, Sahraalgan laga xidhay, gool Sahraalgan. Markaa maxay ahayd Sahraalgan? Madaxweyne maxay ahayd Sahraalgan? Inan bay ahayd. Adu miyaad la tartamaysaa Sahraalgan? Miyaad la tartamaysaa adigu indhabeelow kaagan ku faraxsan odayga ahow? Ma islaanta ahay Saare Halgan shaksi bay ahayd, miyaa kaaga qaylisiisay? Waad ka naaxi weyday, uu kaa go'ay, ku socdo.
I don't know what happened. Laakiin waxaan u sheegayaa cidnaba in waxa lagaga qaaday dagaalkan ay ku jiraan Facebooka, iyaga unbaa ugu jaahilsan reerkan. Mar ay caayaan dadka iyo mar ay qori iyagoon sidan ay u soo gurtaan dadka, ay dagaal uun habara walba la wasa, habara walba hablahooda la waxeeya, habara walba raggooda la wasniin, all about fucking wasniin bay wadaan. Waxa stupid and useless ah bay ka sheekaynayaan, iyo waxay yacni naagahooda qabyaalada ay dhulka dhigteen, yacni maradii iska tuureen, raggooda isqaawinayaan bilaa micna, dagaal iyo waxun iyo wixii la mida ayay ubay ka sheek.
Aad iyo aad waad waxay ahayd taasina inan bay ahayd fikirkeeda dhiibanaysa. Qof waliba waa xor, fikirkeyga waad dhiiban kartaa, waan ku soo qabanayaa inkastuu uu kaa go'ay Foosiyay, sorry, anugu kugumaan jarin. Qofkii isaguna fikirkaa ka duwan qaba iyo mid kan la midaba qofkii qabaaba waa xor, waan soo qabanaya. Qof waliba ra'yigiisa waa xor, laakiin runtu waxay tahay, runta lagama gaban karo. Runtu waxay tahay in maanta aan arkayo Facebooka rag waaweyn oo odayaala oo timuhu caddaadeen oo ku faraxsanaa in Saare Halgan beydkeeda laga xidho. Maxaad ugu faraxsantay? Oday baa tay adigiiba waa caruurtaadu waa odayaal waaweyn oo ama carruurtaadu carruuray sii dhashay, haddana waxaad ku faraxsantay gabadha in bage laga xidho. Maxaad gabadha bad la tartamaysaa markaa? Maya, Muuse Faaraxow, waa la wada caytamaa. Iyadu tusaale ahaan kama soo qaadba inay caytanto Saare Halgan. Reer waliba inan caytanta wuu leeyahy. Saare Halgan inkastoo aan cay toosa ku arag, inta lagu haystaa Saare Halgan waxa weeyaan taariikhda sanan baad been ka sheegtaa, ina Kaahin baad tidhaa waa mujaahid. Mujaahid maaha. Taariikhda lixlaad qarisaa, tii Haragwaafi baad qarisaa, taariikhda ragga Garxaajis ee SNM taabaad qarisaa. Intaasaa lagu haystaa. Wax kale lagu haystaa ta taageerada waa laga sameeyey. Nin bay taageertaa xisbiya, nin baa taageertaa, ceeb maaha. Tan kuudhaa imika ku qasban kuudhaa kayga soo raac, dee yeeli maysid. Laakiin haddana iyada ta lagu haystaa waa taariikh baa dudaa. Taariikhda dema dad kale idinkuna qaar soo fadhiististo ha ka sheekeeyaan taariikhdiina. Dee waa sax, dee af waa meel kale af weye, laakiin ha ku qabsanina iyadoo ha ku qarqarina. Dee tan kale Saare Halgan wey ma caytanto wallahi, anu cayto say Saare Halgan caytamaysa maan arag. Wuxuun bay soo qortaa, xisbina way taageertaa, Muuse ha noolaado, xisbiga Kulmiya ha noolaado, sidan geesiyaasha wa taasu bay tidhahdaa. Wax kaloo ceebo kale samaysaa ma jirto. Dad si toosa u caytama oo ka xun oo ka dhaqan xun baa jiro badan. Miyaa la taagaa? Miyaan ku faraxnay heblaayo? Miyaan idhahnaa? Ma tidhaahdo qofka. Iyaduna way hadday xitaa caytanto, xataa toos, xataa hadday u caytanto, Dee dad baa la caytamo sanad caytamayay, waad ogtiin walaale, maxaynu isugu natiraynaa, miyaynu isrisaqaynaa? Eeg midda kale, imika reerkan Habarawal sanadkaa la caayay 4 cisho ay soo hadday wax soo yaro qoraan, magaalada ilaah o dhan ba isla kacaysa, way caytameenay maaragta li altoosh caadiya afar dhagax leh asaa loogu qabanay oo sababtan iyada weligood la caayay la saarnaa markooda. Markaa maana cayada anagu baranno malaa dee dhabar qaadaan leenay ya annagaa dhabar qaado lehe oo cayada xamilayne, dee inaan nagu socdo. Idinku gunnimada qaata, annagaa Ilaahay ku hadhayne. Idinku gunnimada qaata, annagaa xamaali karayna cayada, laakiin idinku 2 cisho idaan qaadi karin. 2 cisho wallahi ma qaadi kartaan abtiyaal, abtiyaal, 2 cisho ma qaadi kartaan dhingada iyo markaa waranka xamila halay sadkeeyo, dhexda xidha nigis bira tosha de nin saanad xamil laadina inaad yara balka waran shan habar wala hadday soo yar fadhiistaan maalin walba idi ablaableeyaan oo madaxa dhulka laydinka yar taago oo laydira tuutuutiyade oo layda dhalaaliyo. Wallahi, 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 wadyaa wallahi ma xamilaysaan, ma xamilaysaan. Habar Awal daba way idinka xamil badan tahay wallahi, way idinka adkaysi badantay, way idinka dulqaad badantay wallahi. Kartida xataa lafteedu dulqaadku waa karti. Cayda inaad xamishaa maamaan baad doonaysaa in lagu ammaano un dee maaha. Markaa abtiyaal baasheeg ammaan libaaxinta wada ka ammaantana barta, caydana barta, labadaba. Cayda sida loogu dulqaato barta oo marka la idilcaayo xamila oo dulqaata oo wax fahma. Ilidadu kuwa waydinkana siraadaye dhalaalinaya idinkuwa dadka, mise wuxun baad doonaysaa keliya idinku dadka dhalaalisaan bes oo idinka aan layda dhalaalina maxay tamaa ayaa xabaal bilaash bay may qodayaan, xabaal bilaash maxay tamaan. Allah Ilaahay baad ka baqay. Maxay akhriyaan? Soo qabso kamadegow. Okay.
Salaam salaam. Ari waran. May maqlaysaa? Codkayga maqlaysaa horta? Ma maqlaysaa?
Kor u hadal.
Isug earphone gashanaysaa.
Kor u hadal kamadegow, kuna soco, dedejina dee saaxiib.
Ay isu gashanaysaa. Ma maqlaysaa hadda niyo?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, ku soco. Si aad u aragtaa in Saaraalgan laga xidho, waan garteeba pageka waa la xidhay, laakiin in rag waaweyn oo ciro ay ku farxaan oo sacab ku tumanaya sida ciyaar daawanaya oo Saare Halgan baa la xidhay, guul, oo markaan Facebook saa u furay aan yaabay baan sir Somaliland baa la ictiraaf, waxay guushan qof waliba guul guul.
Waa page-kan la sheegayo horta niyow, saarad rag ba la isticmaali jiray. Markaa niyow page-kan horta cid xidhay lama garanayo, fahantay? Markaa niyow horta iyadoo maba isticmaali jirin, rag baa la isticmaali jiro meesha ka caytami jiray, ma fahantay? Marka hadda waxaad tidhi cayda ma xamili kartaan baa tidhi. Niyo horta maad aragta annaga mid live soo fadhiisanay toos nii caaya maad aragtay? Dee ma jirto, ma fahantay?
Haa walaal, haa, anaa kuu sheegaya.
Waa keede waayo kaasi?
Dersi baan kuu sheegaya, weliba mid keliya kuu sheegi maaye. Waxaan kuu sheegayaa waad daawataa, qur-aan buu akriyaa miyaanu ninka la idhaahdo Liibaan Samatalis ama Xumatalis, xadiis buu akriyaa.
Waa Liibaa Samatalis, wuxuu ka sheekeeyaa siyaasadda isagoo reerkiina caaya maad aragtay? Noo sheeg maalin caayay.
Haddaba Kuwa isiisu anaa kuu sheegaya markuu leeyahay
Annagoo kun caytamaan miyayna idinka?
Anaa kuu sheegaya kamadegowa, waadaa beeni waa tane. Ina Muuse Biixi waa dhilo markuu leeyahay wasiirada ayay shaxaadaa, wasiiradii baa khaatiyaan ka taagan, baabaheed mid dhulka uu boobay u iibiyo wax ka siiyo, maxay wasiirada kalarka ka haysataa? Dhilo weeyaan, wasiiradii baa khaatiyaan ka taagan.
War Niyow lama arag isagoo la dhilo niyo, adaa ku caddayn doona meeshuu dhilo kuuri niyo mana odhan dhilo. Meesha niyow.
Kitaab baan kugu marayaa, kitaab inuu dhagahayaa ku maqlaya wallahi, isagoo leh wasiirada shaxaada. Maxay tahay wasiirada shaxaada?
Oo haddaama idinkaa niyo dhegeyso, waxaa hablaa la caayayaa jira maalmo dhaweyd oo lasoo dhigdhigay Facebooka, maad odhan hablaa la caayay, idinkuma tiinu baad nii muuqato markaa.
Eeg, labada reerba way caytamaan, ka soo qaada tusaale ahaan horta idinku cay cidida kaga badan ma jirto. Daabtii marka runta laisu sheegay indhaha la iska rideen, cay sanad baad caytamayseen, cidida la caytamaysay may jirin. 2 cisho la yaro taataabtay oo saaraagana si toosoo ma caytantee, taariikhu bay soo qorqortaa. 2 cisho haddii la aad la yaro caayo qaybad qaylinaysaano xamal ma xamili.
Sidan aad sheegaysid niyo waan xamili karnaa, dhegeysana ku sheegayay.
Meel idinka karti badan yahay.
Waa nio dhegeysaniyo, waa nio adaa niyo taa iyo nooc walba waanu adkaysan karnaa, ma fahantay?
Dee sawidi kan inaan haddaba bejadkii doonanaya sawidi kan le.
Dee bejajka rag baa la isticmaali jiro meesha kasoo caytami jiray.
No, kuwan ku faraxsan dhegeyso, waaweyne timuhu caddaadeen yaa Facebook waad ku jirtaa, wada isticmaashaaye, ku faraxsanay sidii ciyaar daawanayaan nuukaam ka dhacayso classica oo gool saare halgan baa laga xidhay gebigu halkan.
Rag baa meesha kasoo caytami jiray niyo, ma fahantay? Ma qof life usoo galay baad aragtay aduu?
Way.
Ma qof life usoo galay baad aragtay?
Eeg eeg, eeg, qoris iyo life maxay kala? Qofku waa qofkuun, ma laba qof baa tay? Hadaad imka halkaa ka hadlayso hadal tidhaa iyo haddaad adigu soo qorto kama degu miyaad hayn ma isbedeshay. Dadaan wada garanayno weeyaan halka soo wada qorayay oo guul naagtii baa laga xidhay Saare Halgan guul. Eeg, markaa ma raggii bay tartamayaan de Saare Halgan raggii bay saraynayaan soo maaha? Dumarku way ka dalacdo ragga
May may may, waanaanu dumarka inaanu la caytano waanu ka sharaf badanay.
Allah Allah.
Inaan wax laga sheegana ma geyna, ma fahantay? Idinkaa taa ku badan, idinkaa niyo hablo dhan soo caayay oo markaa niyo soo dhigdhigay sawiraantooda qaadanayay, ma fahantay?
Horta cay la Soomaali cay reer Somaliland yaa caytama haddii la idhaahdo waa caan candhalo, waa macruuf, waa la iska wada garanaya yaa bilaabay, yaa keenay, yaa
Waa maanay ahayn kii bidaarta laa inta u galeen raggoodu miyaana hablaha iyaga caayin?
yaa
Kii yaraa futuxuntaaye ee Faransiiska joogay intay ragga habla u galeen maanay hablaha iyaga caayinin ay lahaayeen waa khaniisiyo xaggan bay wax ku kareeyaan iyo beerta libaaxyada waxaa ku sameeyaan, maanay ahayn? Ma idinkaa haddaa kitaab akhriyi?
futaxunta habar jeclaad ujeedaa.
Warka bidaarta le inta u galeen layfkiisa miyaana ka soo caytamayn?
Eeg, idinka magaaladiina
Waar waa la isleegi inaad waa caayada.
magaaladii idinkeedu ku wada maday qaar walba saasaad kalarka isaga laalaadinaysaa inaad wa cay haddii la idhaahdo reer Somaliland
Waa annaga laba reerba, eeg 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 eeg.
cid waa futaxun, futaxun waa lacaayaa maalin walba. Reerkaad sheegaysa habar jeclaad ujeedaa malanaya magaca adiga adaa yidhi reerkaa maalin walba waa lacaayaa. Cisaaqoo reer aan cayin ma jiro. Way dulqaad.
Waa annagu cayna maad aragtay? Iyagunbaa isku kaa soo nabay oo isla hadni caayaan. Waan anagu ma geyna inaanu kuwa la hadalno, sharafteeduna maaha inaanu la caytano, iyagunbaa maalin
Dee yaa lacay? Dee eeg, reer maan hablo waa lacaaya. Ka daa, ka daa social media madee xageed daawa adu xageed isticmaashaa?
qaatay. Dee noo sheeg annagoo life ku caayan ku
Tan midde raggiina idinku waaweyn waa Libaasomatalis, raggiina idinku waaweyn weeyaan icaanka Mawlid iyo rag ninkan xanuunsanaya masaajidka ka soo cararay, kabaha ka soo xaday, waxba ka soo qaadi maya isaga. Isagu wuxuu la caayaaba waaweyn, daawlad buu la caayaaba. Uu lahaa hablaha waa khaniisiin, hablaha Habarawal. Isagu waa ninkaas raggii ninkiina idinku weyn ee social media activist waa Liibaan Samatalis, toos buu caayaana, toos been maaha. Aad iyo aad baan kuu salaamaya Kabadegow, dadkaa kala soo qabanaya. Hello, okay. And cayi hadday noqoto waa la wada caytamaa. Nin ay weyse dhowranto weyse qaba ma jiro. Nin weyse qaba ama reer weyse qaba marka laga reebo reerka Ayuub iyo Toljecle marka laga reebo mooye, reer aan caytamin oo social media ka caytamin ha lagu kala badnaado ma jiro. Yaa beenin kara odhan kara reerkaasaan caytamin? Reer aan caytamin, reerahana cayda waa loo kala badiyaa, waa loo kala badiyaa caydu. Reeruhu ma sin reerna aad baa loo saariya, waa la caayaa, reerna waan iska ognayna social media indhahaynu iska ridaynaa. Markaas haddii aynu nahay reer Somaliland aynu iska dayno keliyaata dumarku xeerka kuma jiraan. Dumarka haddii la saxayo ha la saxo. Iminka midda kale dhaqan kale aynu naqaanaa kaa ka xunba oo xun xun imika qadaadweyntu haddii ay caayayso hableena heedhe kama damqano. Nin inan yaroo ka hadlaya nin usoo jawaabaya ma jiro. Nin reer Somaliland imika haddaan imika inan Habar Yoonis ama inan kale haddaan yara wax ka yara sheegana waa oo maalintaasoo dhan Maxamed Daayo 24 bil leefii soo gelaya. Waayna ma garanay hadduu qadaadweyn Daahir Cali soo caayay qof wallaahi ka hadlay inaanu jirin. Nin ka hadlay halkaasii ka ooyayan ilaahay wallaahi reer Sheekh Isxaaqow bay meedaan rag ahayn inaan ka yaray caayaya. Ged nin aan caayin oo qadaadweyn oo hablaha reer Sheekh Isxaaq caayin wallahi aanu jirin. Inan yaroo u jawaabaya maad aragtay? Ama reerkaa inantu ay ka dhalatay nin ka soo jeedo jawaabay ma jiro. Nin hadduu nin reer Sheekh Isxaaq caayi lahaa waa balaaya dhicileedu waa la sasiraadi lahaa, social media uu qarxi lahaa. Markaa waa maxay dee? Maan fahmin anugu. Ma dadka kale dee dadka kale haan bayna leegaataay oo dad dabadayna gariirtaa markaynu dadka kale soo ma Inagu isu xoog weyn dee, innaga ayaa isu libaaxiina. Tusaalahaan inagu libaaxiina sugnaan kuu sheegaya. Coldoon ninka la yidhaahdo gaashaamaa lagu xidhay, sax, gaashaamaa lagu xidhay Coldoon ninka la yidhaha, ina Cagjar baa xidhay, waa la hayey. Cid social media free ka soo qortay maad aragtay reerkiisa ama dee reer Somaliland badankooga ama reerkiisaba ma jiro dee free wallahi ay soo qorin. Ma nin free soo qoriya, gabadh free soo qortay midna ma jirin. Isagaa soo noqday Hargeys, Somaliland buu yimi, kamuu hadal isagu ilaa xataa aan kamuu hadal xadhiggii Gaashaamo lagu xidhay. Somaliland ciidankeeda oo aan xidhin ayuu leeyahay weydi lacalla waa lay xidhi doonaa, lacalla waa mid soo socda, hadda lama xidhin, waa lacalla waa ay xidhayaan oo waa lay deedeeya. Oo kan lagu xidhay ee dhacay maxaad uga hadli weyday yaa Coldoon? Haddaad markaad Jigjiga joogtay baqanaysay, iminka Burcaad joogtaa, maxaad uga hadli weyday? Marka halkaa waxaa ka cad inay inagu si xoog weynay kartida iyo raganimada inaga isula soo gala iyo xiniyaha, laakiin dadka kale wallaahi bilaahi tallaahi inaan hooyadoodu la iman karin, ulama iman karno. Waa kaa dad Coldoon baa kugu tusaale kugu filan. Waxaa tusaale kugu filan inan reerkiina haddii la caayo qadaadweyn caayada inaad ka jawaabi karin. Hadduu laakiin nin Isaaqi hadduu caayo halkaasaad soo wada haadaysaano, xataa lacag baa lagu bixinayaaba ninkaasi loo caayila, lacag ayaa lagu bixiyaaba. Waayo qadaadweyntu watan caayaysa, maxaad uga jawaabi weydeen? Dee uma jawaabi kartaan. Taasaa kugu filan iyo tan Coldoon, labaduba waxay kugu filayn caddayn ah inaynu inagu isu xoog weynay, inagu isu xiniyo badanay. Xiniyaha xuduudda Somaliland lala soo galo, xuduudda Somaliland ba xiniyaha lala soo gala. Halkan haddii Jigjiga hadduu tagana waa la xidhayaa, kama hadli karo. Xamar hadduu tagana waa la xidhayaa, waa la dilayaa, ma hadli karno. Xataa kuweena social media isticmaala kama hadli karaan, free ma soo qoran. Waa maxay de markaa sababtaa cariya ii sheegi karaa? Ima sheegi kartaan. Coldoon waa la xidhay Gaashaamo, ilaa xata al'aan isagu kamuu hadal. Muxuu ga hadli waayey? Muxuu ga hadli waayey dee? Miyaa ii sheegi kara wuxuu ga hadli waayey xadhigii Gaashaamo lagu xidhay? Miyaa ii sheegi karaa? Ima sheegi kartaan. Somaliland baa mar lagu xidhay, wixii dhacaya waynu ogdan dee. Balaayaa dhacdo, Bilaal baa eedaamay, free reer baa haysta, free Coldo hayaayo. Imikaa la leeyahay, imiku leeyahay waa la raadinaya, waa la deedaya, lacalla waa lay xidhi doonaa, lacalla waa lay xidhi doonaa. Si qaar kasii qayliyaa yidhahdaan haddii Coldoon la xidho, oo kii la xidho tooska maxaad uga hadli weyday? Ee dhacayba kani muu dhicin be, ka dhacay ee Gaashaamo lagu xidhay maxaad uga hadli weyday? Miskiin miskiin ku dhalay isagu se muxuu uga hadli waayey? Isagii kii la xidhay dul ku dhacay dulmigu iyo gefku ee deegaankiisii Gaashaamo, guri Ogaadeen maaha, waa gurigiisii, waa xaafadiisii, gurigiisii. Marka dulmiga iyo kibirka marka lagu xidhay muxuu uga hadli waayey? Jigjiga markuu joogay in Cagjar buu ka baqanayay, waa lagu celin laaba amba waan caqligayga saasaan u fikiray. Burcuu yimi, muxuu uga hadli waayey? Burcuu yimiye muxuu uga hadli waayey? Kama hadli karo, wuu baqanayaa. Burco xitaa lagugu dhex qaarajin buu isleeyahay Ethiopia kugu dilaysaa. Aye, kama hadli karo. Inama hablo yar yarna halkaasuu soo dhigayaayo walaalihiiyo maasule waa lesbian iyo waa gay iyo waa la dubeeyaa iyo waa la siraadaa. Waxaas waa maxay? Dad baa ku taageersan oo waa la isku siraadaa, waa la dubeeyaa, waa la dubeeyaa bay leeyihin, waa la siraadaa hablahaas. Coldoon haddaba yaa haysta? Coldoon inay waxaad masaynayso inay iminka Somaliland haysato. Coldoon ardaydii yareereed ee u caayay waalidiintood baa dacweeyey. Ardaydii yareereed u caayay waalidiintood baa dacweeyey. Itoobiyana dacwaddaa waa la geeyey, Itoobiyana xitaa waa la geeyey. Waa sababtu ugu soo cararay Somaliland, Etoobiya uga soo cararay Somaliland yimi, waa sababtaas ugu weyn. Caruurtii yareed gay ku tilmaama lagu yidhi daacamu keliya ta soo caddee ciyaalkaygu halkay gay ku yihiin. Ciyaalka yar 18 jirada ee qaar 20 jirada aanay gaadhin, halka inankaygu ku noqday gay, inantaydu inay ku noqotay lesbian, caddaynta noo keen baa lagu yidhi. Cami bes daado mahadsan, noo keen caddaynta. Intaasaa lagu haystaa Coldoon. Dowladna ma haysato, siyaasadna laguma haysto, wax kalena laguma haysto. Keliya Coldoon xeer ilaalintu waxay ku haysataa ardayda caruurti, ardayda uu soo fadeexadeeyo halkaas soo dhigay, ugaygii lesbian ku tilmaamay, waalidkood baa haysto dacweeyey. Bes intaasaa lagu haystaa Coldoon. Ha iska dee bes. Midda kale Coldoon bad buu ku jiraaba ugu daranba iskuulka imika haddii arday ka mida la dilo ama macallin la dilo, Coldoon buu u maqan, soo moogi? Wallahi wallahi isagaa u maqan oo bad ku jira. Aad iyo aad baan markaa idiin salaamaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasaan doonaya inaan ka hadlo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, mahadsanidin.